قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين. ويقول النبي صلى الله عليه وسلم: من دعا إلى هدى كان له من الأجر مثل أجور من تبعه لا ينقص ذلك من أجورهم شيئا. إخواني وأخواتي الكريمات والمشاهدين والمشاهدات، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waxyar halkan insha Allahu waxaynu iska odhan doonaa, haddii Ilaahay inoo ogolaado tabaaraka wa tacaala, kelmad ku saabsan muhiimadda ay dacwadu leedahay iyo makaanadeeda shareecada ay ku leedahay iyo faa'iidada fi lfardi waalmujtamac. Wakhtigoo yar awgeed, waxa aan shaki ku jirin Ilaahay tabaaraka wa tacaala addacwa ila Allah, dadkoo xagga Ilaahay loogu yeedho, shariicada loogu yeedho, aakhirada loogu yeedho, Ilaahay la jeclaysiiyo inay tahay min arfaci almaraatib amaba awlowiyaadka ugu horreeya ama muhiimaddii ambiyada loo soo dirayba. Dacwadu waxaynu leenahay marka koowaad waa awalu camal. Intaan camal kale ummaddu aanay ku kicin ama nebigaba sala Allahu caleyhi wasalam aan shariico lagu soo dejin, shaygii koowaad ee nebiga la amray dacwad buu ahaa. Shariicadu sannadkii 9aad 10aad ayaa salaada la farad yeelay. Xaj iyo soon iyo sake iyo waxaasina way ka sii dambeeyeenoo Madiine ayay ahayd. Xayaatulmaki maqsuuda wa xayaatulmadiina mawcuuda. Xayaatadii Maka dacwad iyo tarbiyad iyo mas-uuliyad unbay ahayd. Markii Madiine la tegeyna shariico ayaa la soo dejiyey. Marka dacwadu waa marka koowaade, waa camalkii koowaad, waana anfaculcamal, waa camalka ugu anfaca badan, waana camalka ugu khayrka badan. Haddii la waayana aan ummaddu mataqaanaa aanay si Ilaahay ay u garataa ay yaraanayso. Walihaada Ilaahay subxaana wa tacaala muhiimadda dacwada waxaa ka mid ah in ambiye oo dhan loo soo diray, jamiicu alambiyaa warusul dacwada loo soo diray. Wamaa arsalnaa min rasuulin min qablika ilaa nuuxii ilayhi annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun. Nebi kastoo lasoo diraaba dadka saddex buu uga yeedhaayey, saddexna waa ugu yeedhaayey. Min almakhluuq ila alkhaaliq, dadka makhluuqu uga yeedhaayey, makhluuq inuu meel cidlaa yahay, manfaca iyo madaro aanu lahayn. In tadcuuhum laa yasmacuu ducaa'akum walow samicuu ma stajaabuu lakum wayowma alqiyaamati yakfuruuna bishirkikum walaa yunabi'uka mithlu khabiir. Lan yakhluquu dubaaban walow ijtamacuu lah. Makhluuqay uga yeedhayeenoo Ilaahay bay ugu yeedhayeen tabaaraka wa tacaala. Watawakal cala alxayi aladii laa yamuut. Ilaahay in la tala saarto, Ilaahay lagu xidhmo, Ilaahay la baryo, Ilaahay la weheshado, Ilaahay la weyneeyo. Waxay mar labaad dadka uga yeedhayeen min addunya ila alaakhira, adduunyada xaqaaradeeda iyo qiimo daradeeda iyo sawaalkeeday uga yeedhayeen. Waxay lahaayeen adduunyadu inay tahay awaluhaa bukaa wa awsaduhaa canaa wa aakhiruhaa fanaa. Waxay ugu yeedhayeen aakhirada, waalaakhiratu khayrun wa abqaa, qofku inuu dhimanayo, kelidii qabri gelayo, kelidii Ilaahay la hor joojinayo, kelidii la soo saarayo, isagoo saddex sifa leh: curyaanan xaafiya alqadamayn khayra makhtuun, kabala oo qaawan oo kelidiiya, kulluhum aatiihi yowma alqiyaamati farda. Waxay dadka uga yeedhayeen min asbaabi almaadiyati almaxsuusa ila alacmaali saalixa, asbaabtan dadku isku mashquulinayaan bay uga yeedhayeen, camalka saalixa bay ugu yeedhayeen. Salaada maxaa laga helayaa? Istikfaarta maxaa lagu helayaa? Ilaahay oo lagu xidhnaada maxaa lagu helayaa? Waman yudic Allaha warasuulahu wayakhsha Allaha wayattaqihi fa ulaa'ika hum alfaa'isuun. Laa yunaalu maa cinda Allahi ilaa bidaacatihi. Ilaahay in lagu xidhma bay dadka ugu yeedhayeen. Asbaabtana dadku aanay maadiyiin noqonin, ha laga shaqaysto, ha la rogrogo, laakiin aan quluubta ku xidhmin bay ugu yeedhayeen. Marka walaalayaal, ambiyadu markaas intaa laga yimaado, Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku sheegay dhammaan axkaamta kale oo dhan Qur-aanka laguma faalaynin. Salaada wuxuunbaa layidhi aqiimu salaata, laakiin matalan arkaanteeda, waajibaadkeeda, mubdilaadkeeda, yacnii sunanteeda fiqiga iyo sunnada lagula noqonaya. Sidoo kale sakada, wa aatow sakaata, laakiin nisaab iyo xawl iyo mataqaana maarata wixii axkaam ay soon lahaa ee sakadu ay lahayd, sideedda mustaxiqiinta unbaa Qur-aanka lagu sheegay, si mataqaana maaratay unbaa talmiixan unbaa loo mariyey amaba mataqaana sardin unbaa Qur-aanka loogu sheegay. Laakiin maxaa nisaaba, maxaa xawla, mataqaana maaratay sakada sideebu qofku, curuudu tijaara maxaa laga bixinayaa, sakada goormay qofku ku waajibtaa, waxyaalaha fiqigu u banbaxayo Qur-aanku ma faalaynin. Soonka oo kale mataqaana maaragtay Ilaahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala iyadana sidaa u sooma, kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum. Laakiin maxaa mubdilaada, maxaa muxaramaada, maxaa kana Waxaasoo dhan Qur-aanku uma banbixine, fiqiga iyo sunnadunbaa lagula laabmaya. Sidoo kale xajka iyo cumrada, Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu uhi: "Wa atimu alxaja waalcumrata lilaah." Dhammaystira unbaa layidhi, laakiin arkaantiisa, waajibaadkiisa, sacyi iyo jamri iyo jamaraadka la tuurayo, dabxiga iyo hadyiga, mataqaanaa manaasigta la gudanayo oo dhan, Nabiga sal Allahu aleyh wasalam isagaa yidhi: "Khuduu cannii manaasikakum." Laakiin dacwadu limuhimatiha wa licidami sha'niha, muhiimadda ay leedahay, Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka ayuu ku faaleeyey. Suuratu Nuux, suuradda la yidhaahdo, min awaliha ilaa aakhiriha Ilahay wuxuu kaga warramayaa asaaliibta bini aadanka wax loogu sheego. Uma innii dacawtuhum jihaara, kor baan ugu sheegay. Uma innii aclantu lahum wa asrartu lahum israara. Bini aadan caqli leh si wax loogu sheego oo dhan, farataagtaag ha noqoto, yacnii mataqaana ishaare ha noqoto, fagaaro ha noqoto, keli ha noqoto, intaba waa sheegay. Markaasa Ilaahi subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu kaga warramay dacwatu nabiyin ilaa qowmihi, nebi oo qoomkiisii dacwadda ugu yeedhaya Qur-aanka waa lagu faaleeyey. Yacni mataqaana maaragtay Nebi Nuux calayhi salaam ayaa Qur-aanka Ilaahay ku sheegay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: "Wa arsalnaa Nuuxan ilaa qowmihi wa ilaa Thamuuda akhaahum Saalixan wa ilaa Madyana akhaahum Shucayban wa ilaa Caadin akhaahum Huudan." Yacni sidaasaa maaragtay Qur-aanka nebi kastaba in la diray ayaa Ilaahay Qur-aanka ku sheegay. Mar labaad Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku sheegay dacwatu akhin ilaa akhiihi, walaal oo walaalkii kale dacwadda ugu yeedhaya Qur-aankaa lagu sheegay. Nebi Muuse calayhi salaam muxuu yidhi: "Haaruuna akhii ushdud bihi asrii," Ilaahay walaalkay igu soo dar oo xilka iyo nubuwadda hayla wadaagay. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku sheegay dacwatu nabiyin ilaa qowmihi, nebi qoomkiisa u yeedhay wuu ku sheegay. Waxaa Ilaahay Qur-aan ku sheegay dacwatu abin ilaa ibnihi, aabbihii oo inankiisii dacwadda ugu yeedhaya: "Yaa bunaya irkab macana walaa takun maca alkaafiriin." Aabba soo ful oo gaalada ha ka mid noqonin oo kuwa halaagsamaya ha ka mid noqonin. Waxaa Qur-aanka Ilaahay ku sheegay dacwatu ibnin ilaa abiihi, inankii oo aabbihii dacwadda ugu yeedhaya: "Yaa bunay, yaa abati innii yaa abati lima tacbudu maa laa yasmacu walaa yubsiru walaa yuqnii canka shaya, yaa abati innii akhaafu an yamasaka cadaabu min alraxmaani fatakuuna lishaydaani waliya, yaa abati." Ilaa afar jeer buu ku celcelinayaa Nebi Ibraahim calayhi salaam oo aabbihiina dacwadda ugu yeedhaya.
Ma ka mid tahay dadweynaha faraha badan ee ku xidhan janalada warbaahinta Nolosha Islaamka sida YouTube-ka, Facebookka, Twitter-ka, Instagram-ta iyo TikTok-ga? Nagala qayb qaado sii fidinta dacwadda Islaamka. Hamigayguna waa inaanu dacwadda Islaamka wakhti iyo maal aanu gelino. Warbaahinta Nolosha Islaamka.